Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaara oo aan ku eegeyno xiisada dagaal ee Ruushku ka wado gudaha Ukraine. Intii dhowaan wararkeena la socotay, waxaad daawateen halka ay kala marayaan labada dhinac duqeymaha halkaasi ka socda. Ukraine oo dalbatay aag diyaaradaha ka caagan, Maraykanka uu diiday, Ruushka oo isagana arrintaasi ka digay. Haddaba daawada, ma isweydiisay su-aalaha ku gadaaman sheekadan oo aan warbixinta gaarka maanta inkaga diyaarinay? Warbixintanada intaan ku guda jirno waxaan eegi doonaa: waa maxay aagga duulimaadyada ka caagan? Maxayse NATO u diiday? Yaa raba in duulimaadyada aag ka caagan la sameeyo? Wadamada diidan waa kuwee? Hubka nukleerka maxaa loo hadal hayaa? Halkee laga hirgelinayaa aagga duulimaadyada ka caagan? Mase jiraan wadamo hore looga hirgeliyey? Yaa hirgeliyey? Mase dhaqan galeen? Sheekooyinkanaga ayaad ku daawan doontaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan: ma jiraan noocyo kale oo aagga duulimaadyada ka caagan oo la samayn karo? Maamulka Biden iyo NATO maxay ka dhaheen? Sidoo kale madaxweynaha Ruushka muxuu ka yidhi? Warbixintanada ayaad uga bogan doontaa. Ee daawada, soo dhawaaw, warbixintaana la wadaag asxaabtaada si u helaan xogaha ka qarsoon. Aynu ku bilownee, waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii socday dagaalka ciidamada Ruushka ay ku joogaan gudaha Ukraine, taasoo dhibaato ballaaran ka dhaliyay gudaha waddankaas, taasoo isugu jirta dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac aan loo meel dayin, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ku sugan gudaha Ukraine. Sidoo kale, iyadoo dagaaladaasi jiraan, waxaa mar walba ay dalbanaysay xukuumadda Ukraine in aag diyaaradaha ka caagan laga sameeyo gudaha waddankaas, NATO-na waa ay diiday. Haddaba waa maxay aaggan diyaaradaha ka caagan? Maxayse NATO u diidan tahay? Ray aruurin ay dhowaan sameysay wakaaladda wararka ee Reuters, dalka Mareykankana ay ka sameysay, waxaa lagu ogaaday in 74% jawaab-bixiyaasha ay taageereen aagga duulimaadyada ka caagan ee NATO ay ka dalbatay in lagu soo rogo Ukraine, iyadoo dadweynaha Mareykanka ay muujiyeen taageerada sii kordhaysa ay u hayaan dadka reer Ukraine, xilli Ruushka soo duulay uu isagu ku adkeysanayo inuu dalkaasi qabsan doono. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale ku boorisay xulafadeeda uu hogaaminayo Mareykanka inay xoojiyaan aagga duulimaadyada ka caagan ee dalkaasi, iyadoo la sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo rayidka Ukraine ee ku hoos jira duqeymaha Ruushka. Laakiin sida uu dagaalku usii socdo, taasi waxay keentay in in ka badan 1.7 milyan oo qof ay cagaha wax ka dayaan oo ay dalka ka cararaan. Maamulka Biden ayaa meesha ka saaray in la sameeyo tallaabo aag caagan lagu sameynayo, isagoo ka digaya in taasi ay dhali karto dagaal toosa oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Quwadaha hubeysan ee barnaamijka nukleerka adeegsada ayaa sidoo kale ku lug leh barnaamijkan. Haddaba Dhanka Wararka wuxuu isku soo ururiyey su-aalaha ku gadaaman: waa maxay aagga duulimaadyada ka caagan ee haatan ay dalbanayso xukuumadda Ukraine? Harris Berson oo ah brofesor ku-xigeenka cilmiga siyaasadda ee jaamacadda Colorado State ayaa sharaxday in duulimaad la-aanta ama aagga duulimaadyada ka caagan ay tahay goob juquraafi oo loo qoondeeyey inaan wax duulimaada aysan marin, gaar ahaan kuwa dagaalka. Tusaale ahaan, waxay dadku runtii ka hadlayaan wax goobo cayimana oo gudaha Ukraine, laga yaabee dhammaan Ukraine, oo mamnuucaya isticmaalka diyaaradaha milatariga, gaar ahaan diyaaradaha milatariga Ruushka ee hawada, ayuu ku macneeyey. Harris wuxuu sidoo kale sheegay in aagga duulimaadyada ka caagan uu u baahan yahay in la burburiyo difaaca cirka ee Ruushka oo gaari kara diyaaradaha NATO ee Ukraine soo gala. Wuxuu ku hanjabay in ay soo ridi doonaan diyaaradaha Ruushka ee dalka. Waxay noqon doonaan korar aan qurux badnayn oo NATO ay samayso, ayuu yidhi. Haddaba yaa raba aagga duulimaadyada ka caagan in markaasi la sameeyo? Dowladda Ukraine ayaa noqotay dowladdii ugu afka dheereed ee ku doodeysa aagga duulimaadyada ka caagan in laga hirgeliyo gudaha waddankaas.
Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ka codsaday NATO in la mamnuuco diyaaradaha Ruushka inay ku duulaan hawada Ukraine, tallaabadaas uu sheegay in dadka rayidka ay ka badbaadinayso weerarada. NATO waxay heshiis markaasi ku gashay difaaca wadajirka ee dhammaan xubnaheeda, laakiin Ukraine ma ahan xubin ka tirsan isbahaysiga. Waxay ku celinaysaa maalin kaste: ka xir hawadeena dhammaan gantaalaha Ruushka, diyaaradaha Ruushka ee dagaalka wada, dhammaan argagixisadooda. Madaxweynaha Ruushka waa cadow, sidaasi waxaa warbixin ku yiri hogaamiyaha ugu sarreeya Ukraine oo arrinkaasi ka hadlayay. Haddaba maxaa loo soo hadal qaadayaa hubka nukleerka marka laga hadlayo hawadan ka caagan duulimaadyada? Dhowr sarkaal oo khubro ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushku yahay quwad nukleyra, marka la qeexayana sida ay uga soo horjeedaan aagga duulimaadyada ka caagan ee ay NATO ay keeni karto gacan ka hadal toosa. Horeba laamaha militariga ee NATO iyo sidoo kale Ukraine waxay halis u geliyeen kororka dagaalka, taasoo si toosa uga qayb qaadanaysa colaadda ka dhanka Ruushka. Waxay keeni doontaa Washington iyo xulufadooda xitaa inay ku dhowaadaan iska horimaad toosa oo lala yeesho Moscow. Haddii uu jiro khilaaf kulul oo u dhexeeya Ruushka iyo xubno ka tirsan NATO, marka ugu dambeysa hubka nukleerka ayaa miiska saaran. Sidaasi falanqeeya ayaa leh, haddii dadku ay jecel yihiin iyo haddii kaleba, taasi had iyo jeer waa suurtagal in la adeegsado hubkan waxgumaada. Hogaamiyaasheenu si kalsooni leh uma ballan qaadi karaan inaysan adeegsan doonin hubkan, balse hubkan wax waxyeelay doonaa dunida oo dhan, waana markaste khatarta maanta adduunka saaran adeegsiga hubkaas. Sidaasi ayaa laga soo xigtay falanqeeyaha. Haddaba ma jirtaa wadamo horey looga hirgeliyey goob duulimaadyada ka caagan oo kor laga maamulo? Mareykanka iyo NATO waxay hareeyeen dadaalo badan oo lagu dhisayo aag duulimaadyada ka caagan saddex dagaal oo kala duwan 30kii sane ee lasoo dhaafay. Ciraaq 1992-dii. Laga bilaabo 1992-dii, kadib dagaalkii koowaad ee Khaliijka, isbahaysiga Mareykanku hogaaminayo ayaa xoojiyey aagga duulimaadyada ee koonfurta iyo waqooyiga Ciraaq si uga gaashaantaan gobolada kale ee dalka fallaagada weerarada hawada ee dowladdii uu madaxweynaha ka ah waqtigaas Saddam Xuseen. Habkaas waxaa markaasi uu sii jiray ilaa dhammaadkii dagaalkii Mareykanku ku qaaday Ciraaq 2003-dii. Bosnia 1993-dii. Ciidamada cirka ee NATO ayaa si wadajira u xoojiyey aag duulimaadyada ka caagan ee Jamhuuriyadda Bosnia ee dhowaan la asaasay ama isku bedeshay maamulka loo yaqaano Herzegovina, kaa oo la aasaasay intii u dhexeysay 1993-dii ilaa 1995-tii. Dadka weerarada cirka ka geysan kara ayaa loo diiday. Ciidamada Bosnia ayaa iyakana la xadiday. Ogolaanshaha dalalka xubnada ka ah Qaramada Midoobay ayaa tillaabadaasi waxay ku tilmaameen mid laga maarmaan ah si loo ilaaliyo hawada Bosnia. Libiya 2011-kii, kadib kacdoonkii dadweyne ee looga soo horjeeday hogaamiyihii muddada dheeraa Mucaamar al Khadaafi ee Libiya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar ku baaqaya in duulimaadyada dalka la mamnuuco. NATO ayaa dejisay aag ka caagan duulimaadyada, iyadoo markaasi laga baqayo in hawada dalkan si qaldan loo isticmaalo islamarkaana lagu dhibaateeyo dadka. Waxay xilligaasi ku daba jireen hogaamiyihii dalkaas ay doonayeen inay dilaan. Haddaba Maraykanku muxuu ka leeyahay aaggan duulimaadyada ka caagan? Saraakiisha qaar ayaa ugu baaqaya Maraykanka inuu dhaqan geliyo aag duulimaadyada ka caagan oo xadidan si loo ilaaliyo dadka rayidka ee ku sugan meelaha gaarka ah ee dagaalku uu ka socdo ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Balse arrintan Maraykanka si adag ayuu u diiday, wuxuuna leeyahay ma qaadi kara tillaabadaas. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa arrinkaas marow ka hadlayay wuxuu yidhi: aagga duulimaadyada ka caagan wuxuu u baahan yahay hirgelin, wuxuu u baahnaan doonaa kaalin military si loo soo rido diyaaradaha Ruushka oo uu kiciyo dagaal toos ah oo lala galo Ruushka.
Tallaabadan sax ma ahan, Maraykanku wuxuu doonayaa in dagaal laga fogaado. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa isagana wuxuu u sheegay wargeyska NBC News, madaxweynuhu waxaa saaran mas-uuliyad inuusan gelin dagaal toos ah. Dagaal toos ah oo maanta la galo oo aan la galno Ruushka, quwadda nukleerka ayaa halis u jirta in la adeegsada, ayuu yiri. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa isna waxa uu leeyahay Madaxweyne Biden wuxuu aada iyo aada u caddeeyey in ciidamada Mareykanka aanu tegi doonin dhulka ama hawada Ukraine si loo kordhiyo dagaalka. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaalku kordha, ayuu yiri. NATO maray ka jawaabaysay waxay ku nuuxnuuxsatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka. Waxay sheegtay haddii aaggaasi ay hirgeliso in dagaal ka imaan doono. Xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay inaysan taasi marnaba aysan sameyn doonin, qayb kama nihin iska hor imaadka, ayuu hadalkiisa ku daray. Dhanka kale, hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu uga digay reer galbeedka inay ku fakeraan aag duulimaadyada ka caaganaya Ukraine, isagoo sheegay in haddii ay taas sameeyaan ay ka dhigan tahay dagaal toosa oo Ruushka lala galay. Dhaqdhaqaaq kaste oo dhinacaana waxaanu tixgeli doonaa ka qaybgalka colaada hubeysan ee dalkaas, Putin ayaa sidaasi ku sheegay bayaan uu soo saaray. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warbixintan aan ku eegeynay waxa ay tahay aagga duulimaadyada ka caagan iyo sida adduunka iyo NATO uga soo horjeedaan iyo falcelintooda. Warbixinaheena soo socdaa waxaan ku eegi doonaa waxa iska bedelay xaaladda waddankaas tan iyo markii dagaalku bilowday.